Nabadoon, bal waxaa sharaxaad inaga siisaa weerarka xalay nimanka ay kusoo qaadeen deegaanka Baardheere.
Bismillah, adeer, arrintaasi waa muxuu ahaa, nimankani awalba waxay ahaayeen niman iska naflacaaliya. Weerar gaadma oo sidii dhaqankooduba ahaa ayay wax yaroo tuurba tuurbaha kusoo tuurtuureen. Isla markiina waa laga jawaabay, si wanaagsan ayaa looga jawaabay. Ciidankuna waa usii diyaarsanaa, si taxadar laa looga jawaabay, gacan libaaxna waa lagu qabtay. Isla markiina muxuu ahaa dhaawacoodii iyo meydkoodii waxoodii inay un jaanis ku helaan ay qaataan, intaasaa un muxuu ahaa guul ayay u noqotay. Waase laga saaray meeshii ay soo tuurtuureen, markiina waa laga cayriyey.
Halkay ka yimaadeen marka nimankan weerarka gaadmada idinku soo qaaday?
Nimankaasi dhowr jeer ka yimaadeen, muxuu ahaa sidaan xogtooda ku hayno, qolyahan hadda meesha waa kusoo tuurtuurtay waxay ka yimaadeen Hila Bacaad ay kasoo gudbeen, doon weyn oo ku taalo oo halkaas ku taalo ay kasoo gudbeen. Kuwo kale oo ayaguna dhinaca muxuu ahaa koonfurta oo iyagu talagaleen dhabarjibin ayaa jiray. Kuwaasina markii dambe ayaguna muxuu ahaa meesha lagu helay ayagoo meesha ku gagabanayo, gacan libaaxaana ka noqotay. Alaa xaal cawaaqib xumay kala kulmeen iyo burbur iyo baaba iyo dhibaatay kala kulmeen meeshii. Ilaa hadda ciidankuna waxay sii joogaan oo hadda aan kula hadlaya, ciidanku waxay joogaan meesha la yidhaha Burdaar, ilaa Beerxaana iyo Tirjaanta ciidankaa joogo. Ciidamadii muxuu ahaa Macawisley iyo qoladii militariga intaba waa kusoo baxeen. Xaaladdu markay aad u fiican tahay, kuwa raadkoodana ilaa hadda waa lasii daba joogaa, balse waxaan rajaynaynaa muxuu ahaa sida ugu dhasaha badan in loo soo afjaro haddii Allah uu dilo ogolaado.
Waa tahay, hadda wax dagaal oo socdo mayaa jira?
Maya, hadda saacadan hadda kula hadlay wax dagaal oo socda ma jiraan, laakiin raadkooda lasugu sidaa joogaa waa daba socda.
Waa tahay, nimankan xogtooda markii hore miyaad sii hayseen oo usii diyaar garowdeen, mase ayagoo oo aadan xog ka hayna ayay idin yimaadeen?
Nimanka xogtooda waa haynay, xogtooda waa haynay. Nimanka bacdaha dadka ay dhibaateeyeen oo ummadda Soomaaliyeed dhibaato badan ay u geysteen oo muxuu ahaa dadka ay aad iyo aad u wareeriyeen, qof kasta dhibaatadooda iyo wax dhibkoodana u ogaaday. Cid kasta waxay ku sheegaysaa meeshay soo maraan iyo sababay u socdaan iyo tirada intay leegyihiin iyo waxay wataan, qof walbaa kuu sheegayo. Muxuu ahaa niswaada rijaal sagiiri kabiir, dadka deegaanka o dhan muxuu annaga nala soo xiriiro, warka noo sheego. Sidaasaan ugu sii diyaar garownay. Marka waxaan ugu talagalnay, sidaan ugu talagalnay horta may noqon. Waxaan waxa markay soo tuurtuureen xoogaa sidaa laga yidhi inay gudaha soo galaan, hal marna qab la siiyo, ujeedadu sidaasay ahayd, laakiin ma aysan noqon. Hadda waa gacan gadaal ka cabsanayaan, horiga wax kama goyso. Tuuryaday soo tuurtuureen, meelay xoogaa gabaas ka dhigteen, halkiina waa lagu garaacay oo madaafiica lagu garaacay, dhishikayaal iyo dabajaqyaal lagu garaacay iyo muxuu ahaa iyo muxuu ahaa baasuuga lala dhacay. Meeshiina muxuu ahaa haddii saakii la tegey dhiig fara badan iyo dhaawac badan ay jiiteen iyo uus meel ku daadsanay, waxaasna waa la wada arag.
Khasaaraha marka aad gaarsiiseen meesha markaad tagteen, waxaad aragteen oo la kulanteen oo tirin kartaan ma jiraa, hadday noqoto hub aad la wareegteen ama meydad aad aragteen?
Maya, maya, maya. Dada waa bil Ramadaana lagu jira, dadka in beenta lasii sheegana lama rabo. Dhiig iyo uus iyo wax daadsan maahane, wax hadda kaloo aan anagu aragni ma laha, meydkoodana ma aanaan arag. Laakiin dad u dhadhowaa waxay noo sheegeen ama muxuu ahay sii dhexmareen baabuurta in muxuu dhiig badan ka daadanayay, dad eedaarayo aad u eedaama ay saarnaayeen, maydnay wateen.
Hadda marka maxaa idin qorshaa idinka saacaddan la taagay? Hadda maxaa qorsheynaysaan?
Wallahi qorshahaasi waxaan isleeyahay arrinta hadda ciidanka waxay ila tahay inaan kasoo hordhac ma rabo, laakiin qorshaha qorshe qorshaha noo degsan, qorshe degaan, qorshe fiican aana muxuu ahaa falanqayn doona haddii Allah awoodila ogolaado. Saacadaha soo socdo na waxaan isleeyahay dadka dhagahooda wax ay ku farxaan ay aad maqli doonaan. Qorshaheeduna marka waa diyaarsan yahay, laakiin hadda kasii hordhacoon sii faahfaahiyo ma rabo.
Waa tahay, aada umahadsan.